Imaamka Abgaal oo kale waa laysku qabta, kuma dhex hordina. Annagu waa qabiil, waa ogna, hanugu soo dhex hordina. Wakadalika kuwa kale saasaan u faraynaa. Arrinkan arrin cayaara iyo ciyaal iyo maahan, dhaqan annaga nahay, qabiilkiyaa nahay, deegaankiyaan ku sugan nahay. Niman fallaaga ah oo siyaasiyiin oo tiro yar oo qalin ay wax ku qaybsan wiilay wadaanaa jiro. Wiilkaasuna wuu iska tegi doonaa insha Allahu, sida aan ku naqaano. Nimankaas haddan ay kugu dubsadaan rabaan, ayaga anaguna isu fadhinaahoo Mursadaan isla nahay.
Waxaa waaye maksabka waxaa iskale heer Ugaas Xaashi, waxaa iskale haddana oo noo hayo oo annaga noo qaabilsan oon u duubnay oon derajada u saarnay waa Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcabdi. Lamana rabo in maaragta la jiijiido. Annagu ugaaskaasaan duubannay, asagaan ku tawfiiqnay. Wuxuu joogaa deegaanka, wuxuu joogaa xaafadda.
Gogosha la dhigahoo laga wacaahoo la leeyahay ugaasaa lagu caleema saaraana ee la leeyahana wax kama jirto. Adeerkiisa aabiisa lashaa hore loogu caleema saaray. Wiilkaasa ugaasa haddii laydin yidhi ugaas ma ahan. Ugaas waxaa ah ninka la yidhaha, waxaa ugaas noqday oo wiilkan aabbihii. Waxaa kaloo ugaas noqday wiil ou dhalo la yidhaha Rafle. Waxaa kaloo ugaas noqday wiil kaloo la dhasho la yidhaha Ugaas Cabdiqaadir. Waxaa kaloo ugaas noqday Cabdullaahi. Saddex nimo isla dhalatay ugaasnimada wiilkan hadda maanta ugaaska ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashiya uga horeysay, asagoo ugaaska afaraad waaye. Maanta in la yidhaha marka saddexdaas ugaasay naqa kartay oo jiday mareen, maantayna asagu ma naqa karyane, cid Murusade ka yeela annagu ka yeelayna ma jirto.
Waxaan mar kale ka digaa beelaha Soomaaliyeed, dhaqamadooda, salaadiintooda, wabarka, imaamka, islaawga, nuucay rabaan ha noqdaan. Ugaas waxaa noo ah Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi. Muusadou u yahay, Karanlow u yahay, Soomaaliyu u yahay, ma Hawi umaan, Soomaali u yahay. Noo imaada, dhaqankeenni aatiin, waan ku soo dhaweynaynaa, ugaaskeenna waa kan.
Habkii 3 iyo 9 loonu kala hareen, hantiilayaashii dhammaan baa wax kala hagaa, intuu hilibkuugu hilbaa halkaan fadhiida.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka beelweynta Mursade ayaa maanta isugu yimid kulan aan caadi ahayn oo ay uga hadlayeen xadgudubyo la sheegay in beesha ay ku hayaan nabadoonno ka soo jeeda beelaha Soomaaliyeed, sida beelaha ay ku wada abtirsadaan Hawiye. Odayaasha dhaqanka beesha Mursade ayaa sheegay in nabadoonnada beeshani aysan ku dhex milmin kuna xadgudbin khilaafaadyada iyo isqabqabsiga beelaha kale ka dhexeeya, islamarkaana aysan dhankooda aqbali doonin in lagu soo xadgudbo. Nabadoonnada ayaa xusay in Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcade uu yahay ugaaska beelweynta Mursade ee la duubay, islamarkaana aysan raalli ka ahayn in dhinacyo kale lagu soo abaabulo iyadoo dano gaar ah laga dhex raadinayo. Nabadoon Maxamed Daahir Samatar, guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo talada beesha Mursade, ayaa ugu horeyn daafuray madasha.
Waa shir ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed inuu mid yahay. Waa shir ku saabsan midnimada iyo dadnimada iyo wada noolaashada qabiilada Soomaaliya oonu jaari ka nahay oo atraafta nahay. Intaasi waxay tahay hordhaci waaye. Waxaan leenahay marka annagu Soomaaliya way ka warqabtaa inaan leenahay hoggaan oo ugaas ah, oo ugaas 3 iyo 9, waa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi. Waa ugaas hadda la tilmaamaa ma ahan, waa ugaas horuu jiray, laakiin bimunaasabadahan waa inaan xuso oo warkii sheego oo ugaaskii arrintiisii inaan tilmaamo waa lagama maarmaan, una tilmaamo dhaqanka Soomaaliyeed oo og inay dhaqanku ou leeyahay Murusade oo 3 iyo 9 ugaas ou yahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi, inay garanayaanaan mudayaa, waana filayaa, waana og yihiin. Waxaan leeyahay marka dhaqanka Soomaaliyeed oo noo xigaan beelaha Hawiye oo wada dhalanay, deriskana aanu nahay, oo ay leeyihiin noo xigaan beelaha Daarood oo aan dhalanay, walaalo aan nahay, derisna aan nahay, dad qaraabaana aanu nahay, ay tahay ku xigaan Digil iyo Mirifle oo aanu nahay deris iyo walaalnimo iyo dhaqan oo wanaagsan naga suuban naga dhexeeyo, oo aanu nahay beelaha Dir oo ay naga dhexeyso dhaqan iyo wanaag iyo walaalnimo iyo dhalasho. Waxaan intaasi marka aan leeyahay oon Soomaalida kalen u sheegayaa, oon Soomaali way badan tahay, hadda ma soo wada koobin, laakiin muhiimadda deegaanka dadka deriska noogu dhowaan hadda aan taabtay. Beelan deris nalaha way jiraano, xusin raallina ha ka ahaadaano, oo Xamar nala degan, oo Soomaaliya gobollada nala degan, oo meel walba nala degan. Intaas marka aan waxaan rabaa inaan ku gaabsho.
Qaar ka mid ah nabadoonnada beesha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa uga digay nabadoonno ka mid ah dhaqanka beelaha kale in aysan ku dhex milmin arrimaha ka dhex jira beesha Mursade.
Haddii ay doonayaan in ay markaasi ka qayb galaan arrimaha Mursade, in ugaaska duuban uu yahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde.
Nimba magacuu leeyahay. Anigu horta meeshaa waxaan kusoo istaagay, waxaan ahay curadka Mursaday, ergaan nahay maanta, waxaan erge ka nahay Soomaali. Anna ugaasaa noo duuban. Laba dhaxal isku haysa haddaad aragta, waxaa la yidhi haysu jiraan lama yidhaah. Wiilka adeerka loo yahay oo ugaaska lagu raacdayhana weligeed ama sab la isku qaban jiray, oo hunguri ha ahaato ama maaragtay dan kale ha ahaatee, way dhici jirta. Annaga inaan kala reebno nagala rabaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee dhaqanka, ee Hawiyele, ee Dirle, ee Daaroodle, ee Digi Miriflale, oo Gibil Cadle oo nala degan, inaysan ku kahdoomin oo dhaqan maaha waxaan dhaqan waaye siyaasad maahan aysan nagu soo dhex ordin ayaan ka codsanaynaa. Isha ayaana ku hay doonaa qoladii kusoo xadgudubta arrintaas. Dadka waa isqabtaan. Example, hadda imaamka Abgaal oo kale waa la isku qabta, kuma dhex ordin annagu, waa qabiil, waa ogna, hanagu soo dhex ordina oo wax xisaabtami doonaa. Ninkii masab maanta gacan ku haayana berri kuma haayo. Dhaqankuna anaguna ma tegi doono. Nin dhinta maa ninka labaausan naga tegayn, kii taga kalaa buuxiha. Waxa ay sameeyeenna waa kula xisaabtamaynaa.
Waxaa waaye maksabka waxaa iskale heer Ugaas Xaashi, waxaa iskale haddana oo noo hayo oo annaga noo qaabilsan oon u duubnay oon derajada u saarnay waa Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcad. Lamana rabo in maaragta la jiijiido. Annagu ugaaskaasaan duubannay, isagaan ku tawfiiqnay. Wuxuu joogaa deegaanka, wuxuu joogaa xaafadda, odaga iyo islaanta iyo habarta iyo waxa iyo midka iska danyartaa intuu yimaadiinoo salaamaanay u duceeyaa oo u duceeyaa. Ninkaasaana na anfacaya. Waxaan nahay dhaqanka 3 iyo 9aan nahay. Waxaa halkaa fadhiya waa dhaqanka 3 iyo 9. Waxaan leenahay marka waxa yaryaroo meelaha laga sheegayo annagu ma arag, ma arkin. Waxna haddaad aragtaa wax laga sheegaa, waa la sheegaya un baan joognaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxaa la yidhi un geed haad geedka dheer oo meel ku yaallaba haad un waxeeda isaga yaalaa la sheegi jiray. Hade ugaasku inuusan rifrif la-ahayn waa ognaayo, waxa ku kaban waa bani aadan. Marka waxaan leenahay war bani aadankow, xoogaa tagtuglada iyo xoogaa tunka qabashada iyo waxa nagula qasbaya hanagala daayo.
Waxaa noogu horreeya nimankan aan Hawiyaha isla nahay oo Hiraab noogu horreeyo, Xamar nala degan. Haddaan sii isbeeseeyo walaalaha Abgaal, aan dhaqanna baadiyana ku leenahay, beledna ku leenahay, Xamarna isla degannahay, waxay leeyihiin ugaas iyo imaam. Waxaan rabnaa ugaaska iyo imaamku meediyaha waa ka warqabaane, hadday ugaas la shaqeeyaan ugaaska duuban ha la shaqeeyaan. Warkaas ma la fahmo? Haddii ay imaamka Abgaal iyo ugaaska Abgaal hadday la shaqayhayaan ugaas Mursade asoo duubano meediyaha ku jira ha la shaqeeyaano. Ninka la yidhaah waxaa kaloon rabaa adi ukaadi warkaas anaa ku jire. Waxaa kaloon rabaa imaamka Abgaal waa la isku qabtay, xoogaa taagtaagaa ka jira. Annagu dadka dad u xogo beledka la degan ayaan nahay, ma faragelin oo wiilkaa uga ah imaamahe wiilkan hala raaca ma dhihin, imaamaa taakaasan hala reeba ma dhihin, adeerkana intuu tagna ma dhihin adeero wiilkan imaam wax kama ogay, adaa booska aabba jooga, adaa imaama ma dhihin. Waxaan rabnaa in imaamyaduna dhowraan. Waxay rabaa inaysan dhaqanka 3 iyo 9 aysan ninka la yidhaah biyo meel u yaal aysan dhiiqa ku dirin. Waxaan rabnaa inaan saan u dhowro ay noo dhowraan. Waa aaminsan dad intaas garta inay yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu dee alla yidhaha inay raalli ahaadaan. Gogosha la dhigahoo laga wacaahoo la leeyahay ugaasaa lagu caleema saaraana ee la leeyahana wax kama jirto. Adeerkiisa aabiisa lashaa hore loogu caleema saaray. Wiilkaasa ugaasa haddii laydin yidhi ugaas ma ahan. Ugaas waxaa ah ninka la yidhaha waxaa ugaas noqday oo wiilkan aabbihii. Waxaa kaloo ugaas noqday wiil ou dhalo la yidhaha Rafle. Waxaa kaloo ugaas noqday wiil kaloo la dhasho la yidhaha Ugaas Cabdiqaadir. Waxaa kaloo ugaas noqday Cabdullaahi. Saddex nimo isla dhalatay ugaasnimada wiilkan hadda maanta ugaaska ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashiya uga horeysay, asagoo ugaaska afaraad waaye. Maanta in la yidhaha marka saddexdaas ugaasay naqa kartay oo jiday mareen, maantayna asagu ma naqa karyane, cid Murursada ka yeela annagu ka yeelayna ma jirto. Intaasna waxaan leeyahay ninka la yidhaha walaalaha Abgaal ama Mudulood ee Xamar nala dega. Waxaan rabaa Habargidir iyagana, walaalaha Habargidir ee salaadiintii ugaasyada kala gedisan leh, waxaan rabnaa ugaas Murursado waa duuban yahay, Ugaas Cabdirasaaq Udaxaasyaa la yidhaha, inaad raalli ahaatiin. Haddaad ugaas la shaqayhaysiin, ugaas waa ugaaskaas. Ugaas afar nimo wadato ninka la yidhaha oo ninka la yidhaha qologaaru wadatane oon oo qori haysato Murursade matelinne, ha ku kahadoomina, raalli ahaada, guryihiinna jooga.
Waxaanu doonaynaa inaan midka annagu aan leenahay waxaa duuban ugaas. Ugaaskan wuxuu ka soo bilowday ugaasnimada boqortooyada Waa kii 12aad iyo kii 11aad meelaha soo maraya. Ugaas Faarax uu ka soo bilowday, Ugaas Cabdirasaaq uu taagan yahay, waa duuban yahay, sanadii wax la jiro joogaa. Soomaaliya waa ka warqabtaa. Duubkii annagoo weli maarata caano shubidda ay ku socoto iyo maarata qaabilaaddii ayaa waxaa laga marti qaaday gobollada dhexo, Galguduud, Mudug, Hiiraan, meelo badan. Intaasoo soo maray wiil yar oon ognahay inuu maarata agoon yahay oo aabbihii shala dhintay, Cabdirasaaqna adeer u yahay, in rag inta waabka maarata waxbarashadii ka joojiyaan ay waxbaan kaa dhigno dhahaan, qalibay wax ku qortaan ka dhigno, tolkana ma qabato, asigana ma qabato, ayagana maarata waa ku qaldameen. Laakiin cid kaloon intaas garab siisa oo beelaha aan dariska nahay amaan wada dhalanay ama Soomaaliyeed ka mid ah inaysan arrintaas ku soo bixin, baroordiiqda iyo beenta ay wadaan aan lagu kadoomin, intaas ayaanu ka digaynaa.
Waxaan rabaa dadka siyaasiyiinta ee hawshaan wada, haddaad rabtiin inaad dhaqan hagaajisiin, adinkuon duubka Mursad u gudbina, dhaqankii hoosaa laysku heystaa, dhaqamadii hoose oo jafooyinka aan Mursad u hagaagsanayn. Adeeryaalahay si hoose markaan aan usii dhaco aanan magac tilmaamayn, bal dib u soo laabtee kuwayna hagaajiya dhaqanka iyo duubabka beelaha u gudba. Waxaan mar kale ka digaa beelaha Soomaaliyeed dhaqamadooda, salaadiintooda, wabarka, imaamka, islaawga, nuucay rabaan ha noqdaan. Ugaas waxaa noo ah Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi. Mursado u yahay, Karanlow u yahay, Soomaaliya u yahay, ma Hawi umaan Soomaali u yahay. Noo imaada, dhaqankeenniyaa tiin, waan ku soo dhaweynaynaa, ugaaskeenna waa kan. Wixii dan loo yaal raba in qalin 2 bilood lagu moodo, dhaqan noo maahan. Dadaa dan kulaha, dadaa meel u wato, meel loo wadana garan mayno. War ugaas waa leenaa, yaa nala dulminin, yaan dhaqankeena lagu xadgudbin, yaan invitation maalin inta laydiin keena berri aan laysugu imaan doonin laydinka casuumin oo laydinka wicin. Ugaas ummadu leedahay meeshaan jooga, waddo walba u furan yahay, qof walba u imaan karta, Soomaaliya u imaan karta. Yaan canuga maskiinkaana loo inkaar qaadin, annagana nagula geynin. Dhaqanka Soomaaliyeed aan leeyahay, qolahan siyaasiyiinta Mursan waxaan leeyahay iimaanka Allah hadi gelsho.
Waxa looga hadlayana waxay ahayd in qola siyaasiyiina iyo qolo ganacsataa oo dhowaanahan raba inay sameeyaan walaxay ku sheegeen caleemasaar ay ku sameeyaan magaalada Muqdisho, ay ku casuumeen nabadoonnada Soomaaliyeed. Aniguna qaybaan ka qaadanaya dadkaas digniinta u diraya. Waxaan ka codsanayaa dhaqanka Soomaaliyeed, haddii ay garaado ahaan lahaayeen, haddii ay suldaan ahaan lahaayeen, haddii ay ugaas ahaan lahaayeen, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan inaysan ku kadoomin khiyaanada ay wataan shakhsiyaadkaas magaca Mursada nala sheegta oo caleemasaarka beentaa sameynaya. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo nimanka Mursada ganacsatada. Horta waa laga hadlay. Waxaan rabaa aniga siyaasiyiinta, waxaan rabaa siyaasiyiinta inaan ka hadlo, siyaasiyiinta inaan ka hadlaan rabaa. Horta siyaasiyiinta wax ay ka midaysan yihiin haba yaraatee ma jirto. Maba rabaanba ugaas, ma rabaane. Waxay ka midaysan yihiin siday u baabi'i lahaayeen saldanadda faca weyn ee beesha Mursada. Intaasay ka midaysan yihiin oo keliya.
Haba la dhigahayo hormood baa wax lagu hagaa. Waxaa loo soo hirtaa geedka kii harweyn, waxaa hooy laga dhigtaa meeshii kula habboon. Ilaah baa haga oho aan wax naga hagreyn, Ilaah baa hiliyaha oo la hoos tagaa. Waxaa hagaajiyay oho howshaada horay u dhigay, hawada iyo samada gaarsiiyey hagar la'aan. Habkii 3 iyo 9 oonu kala hareyn, hantiilayaashii dhammaan baa wax kala hagaa. Intuu hilibkuugu hilbaa halkaan fadhiga, hodana laha kaa dhigiyo guusha kii hantiya. Ilaahay iidankiisa wax koho eema kuma arkaan. Amiinta raaciya, Ilaahay inuu aqbalo. Maba la dhigahayo maamuusku waa muhiim. Waxaa maxabeeyey xaflahadaada maangalka.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray nabadoon Axmed Shire Fiidow.
Waxaan leenahay war iska jir, koofi adeerkaa laga siibay madaxaadu ku nabadgeli maan leenahay. Inkastoodan qayaar leyno ogno in rag qarribano ay ragga aabbaha horuu qarriba markuu xanuunsaday, raggii aabbaha markuu xanuunsada ka kala tegey ee Ciise Guura meeshi ka qaaday, Adiga gallad kuu geli maayaana, waxay dowladdaas la dhisaa soo dhowey rabaan inay qalinkaada ay wax ku daartaan, berrina iska kaa tuuran. Aabbaha kaama jecel. Waxaa la adeerow raallahaw, adeerkaa la xaajo, koofi nabada madaxa kuu geliyo ama tiisuuga aal. Wiil iyo adeerkiyaa tihiin, cidu iskama kiin xigto. Yaan dad dana kalalo iskiin nacsiinin. Nin weynaa taa, wax waa garataa, inaad caqligaada ku shaqaysaa la rabaa maane, caqli bilaadan kuma shaqay kartid, saxna maahan. Marka adeer, waxaan ku leeyahay caqli yeelo, nin weynaa tahay. Adeerkaa koofida loo geliyo, koofigaasna madax la geliye lagama siibo. Haddaad gashatana ku nabadgeli maysid, ka leexo, caqliga soo noqdaan ku leeyahay. Dadka dhaqanka ahoo 3 iyo 9oo dhinacaas jirow, war 3 iyo 9 hees ku dirininoo ka xishooda inaad dadka isku dirtiin. Waa haddaa dhaqantiin. Siyaasi warkeed laba geli maayo. Siyaasi moogta danow ka shaqeeya, dad kama shaqeeyo. Ganacsatoy, ganacsatoy, xoolaha Alla idin siiyey dadka baahan Ilaahay uga ajir dalbada, hees kula dirinina wiil iyo adeerkii. Ogaadana, waxaa la yidhi yeele waa ilaabaa, laakiin la yeela ma ilaabo. Wax walboo naal dadku wada dhiba maa sanad hebel maxaa dhacaa la yidhaah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.